Ciyaartani oo halkudhigeedu yahay "Afkiiyo adinkaaga xooggan ku caawi ummadaada baahan" ayaa ah ciyaar aan nooceeda hore looga qabanin Somaliland, islamar ahaantaasina lagu caawinayo kharashaadka ka soo baxa dadkeenna abaaraysan. Ciyaartani ayaa waxaa ku wada ciyaari doonaa garoonka Hargeysa Stadium maalinta Khamiista ah kooxda xulka caanka ee suxufiyiinta Somaliland iyo kooxda Xidigaha Geeska. Ciyaartani oo uu barbar socon doono bandhig faneed ay kusoo bandhigi doonaan kooxda Xidigaha Gees. Ciyaartani ayaa waxaa ka hadlay oo matalayay labada dhinac Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad u wada ogtihiinba, waxay ciyaar ku dhex mareysaa kooxda Xidigaha Geeska iyo suxufiyiinta Somaliland garoonka Hargeysa Stadium. Iminka waxaa wada fadhinaa anagoo xidigihiia iyo suxufiyiintii, Cabdirasaaq iyo guddoomiye Xasan Saleebaan Dhuxul, abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul. Aad baan idiin salaameynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya imika Cabdirasaaq baan kusoo dhaweynayaa oo dee kooxda naga soo horjeedaa.
Aada buu mahadsan yahay saaxiibka Cira, guddoomiye ku-xigeenka Xidigaha Geeska, iyo abwaanka runtii aadkaan u wada jecel lahay, Laab Saalax. Markaad eegto ciyaartaasi oo hadalhaynteedu ay badnayd oo shaacinteedu ay fara badnayd, in fara badan baanu annagii xidiguhu ama aanu isugu nimaadno show aanu dhigayno ama aanu isugu nimaadno xaflado aanu saaxiib ahayn, laakiin waa markii kawadeen si rasmiya isaga soo horjeedsano oo kubaddaasi iyo barta madow iyo barta cadi ayna dhex taallo. Aad ba waa la miiteynayaan baa lagu yihi saaxiibaday oo wayna yaqaanaan sida wax loo laxameeyo iyo sida codka loo baaliyo. Waqti badan badan bay gelinayaan kubaddana, wakti waayi maayaan oo waqti fara badan ba iyagana ay geliyeen sida baashaasi u xarakaysiin lahaayeen ay ugu ciyaari lahaayeen. Laakiin Old Trafford kama yara garoonka la tegayaa runtii, waxa weeyaan stadiumkii weynaaye magaalada Hargeysa, oo waxaan ka baqanayaa mar marka la yaaco mar labaadka in lasoo noqon kari waayo dhararka uu ku jiro oo garoonka lagu alamiiteynaya waxa weeyaan kii yaraayee dhowrka mitir ahaa maalintaasi. Laakiin xaqiiqadu iman doontaa ragga dhamaysan doona iyo ragga mar markay soo laabaan la arki doono, sii faani maayo. Sida u diyaar garaysay ilaa jiinaanimka oo kuwana la joogo, halkan keligii baa ka jooga kooxdayadii, inkasta oo ay alamiito ku jiraan geli hor iyo geli dambaba. Ciyaartani waxay noqon doontaa ciyaar runtii saaxiibtinimo, laakiin gooldhalin lagu xisaabtami doono. Waxaana noqon doontaa mid Laabsaalaxow runtii daawadayaal fara badan baa iman doona, laakiin midaan doonayna inay laba mid u noqoto oo marka aanu kubadda dhinaca iyo dhinacaaba idiga dhignaan ha doondoonanina garoonka oon kubadda ku heesno ha doondoonan tahay noqoto, iyo inaad idinku u ciyaar soo bandhigtaan oo Daahir yaa Shamis nagaga siisaan. Waxaan waa waale case ciyaarkeena labada ay noqoto de maadaama Cabdi Goodaan wadano. Maxamed Ciise Aadan oo runtii odayga kooxda ah oo profesorka ayaa isaguna ragga aadkaan ugu xisaabtamayna kamida. Weriyaal fara badan baa jira oo ay kamid yihiin Cabdi Good oo dhalinyarood garanaysaan oo aan doonayn inuu adiga hor taagnaado intii Ilaahay xagu kaa marin doono iyo Ilaahay baa garan doone uu kugu xidhnaado un. Iyo wallahi rag fara badan baa ciyaari doono oo iligiya ay kamid yihiin iyo Guraase iyo niman fara badan oo warbaahinta oo dhan ka iman doona haddii aan la yidhaahdo oo kubaddana aad la miideyn doona. Waxaana noqon doonaa kooxahaasi iman doona rag runtii saxaafadda ay fara badan ku jiray. Kelmadda u dambeysay leeyahin waxa weeyaan, waxaan rajeynaya inaad kaa badiyo dee wax kaloo la yidhahdaa ma jire, wax fara badanna aanan kaaga badina, laakiin ay isku soo yar dhawaano insha Allah haddii Alla yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag lagdamay golaha midun bay libin tiraahdaa. Waxaa muhiima inaan xusoon dul istaago, waa waqti abaaraa, waa waqti omosa, waa waqti ay jiraan xaalado qallafsan oo keenay oo sababay inaanu qabno ciyaarta. Waqti ciyaareed maaha, laakiin waa ciyaar lagu caawinayo marka koowaad dadka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan. Waxaa hawshaasi ka shaqeynaya oo nagala shaqeynaya guddiga abaaraha oo wixii halkaa kasoo baxa dadkaasi u qoondeynaya. Hadday noqoto maxay wasaaradda ciyaaraha hawshan kaalin weyn ka qaadanaysa iyo xiriirka maxayda ciyaaraha. Intaa markaan ka imaado, horta inta caanka Xidigaha Geeska wada taqaanaan baa safan doona, ka ugu yar iyo ka ugu weyn. Haddaad u haysataan Ciro inuu aada u yar naaxay.
Intayna daawanayaan baba ayaan wedaarana.
Haa.
Cabdi Good inuu su-aalna weydiiyaan ka baqayaaba.
Marka Ciroo kale waxaa laga yaabaa inuu aad u yar naacsan yahay, laakiin Cabdirasaaq waa kasii naacsan. Halkaasi guushii bay ku cadaynaysaa, saasaan ugu kala badinaynaa.
Oo ninka kama buurniye.
Marka intaa laga yimaado, waanu ka fudududnahay oo waanu ka daayarnoo bayrof iyo yaa meesha waa la badan yahay dhalinyaradu, waxba kasii hordhici maayo. Ilaa iminku Cabdihani maxaa heday iyo BK ii sheegeen calaamitadii ku jiraan. Alxaasil almuraad, waxaan ku kalsoonahay, waxaan hubaa in ciyaarta garoonka Hargeysa Stadium ka dhacasa anoo ku xisaabtamaya ciyaaryahanadeyda, inaan hubo inay guushaan iyo raacayso. Taageerayaashana in xidigaha la taageeraan codsanaya, in laga soo qaybgalana waan codsanayaa. Hadoon doonan hadduu yidhi waxaan leenahay waxbaa baalahayga yaacay, inay xidiguhu yaanan baalaha aan ka yaacnay ayaan rajeynaya. Waxbaa baalaha iga yaacay inay suxufiyiintu yidhahaan baan rajeynayaa. Dadka qiimaha qaayaha mudan ee magaalada Hargeysa ku nool waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan. Qiimuhu waa $1 oo keliya ama 7,000 oo shilinka Somaliland. 7,000 waxaa lagu waraabinayaa 7,000 qof baahan oo duruufaysan oo xaalado qallafsan oo isdul barkan oo isdul hooni ay hayaan oo walaalkaaya oo miyi ku taabaalaysan ayaa la doonayaa inaad ku caawiso. Ku deeq $1, ku deeq $1, kuna daawo ciyaartaasi.
Ciyaartani ayaa sida ay u qabsoomi lahayd waxaa iska kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta, suxufiyiinta Somaliland iyo sidoo kale fanaaniinta Xidigaha Geeska.